Assalaamu calaykum saaxiibada qaaliga ah, waa idin salaamay. Kusoo dhowaada cashirkeena maanta. Fadlan dhageysto, waxaan kaa codsanayaa ama daawade, fiidiyogan wuu kusoo gaaray, waan ujeedaa inaad daawanayso. Fadlan hanaga xasdin like-ta, sidoo kale channelkana subscribe gareyso, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaro fiidiyo waliba oo aan markaas bartaan soo geliyo. Run ahaantii maanta cashirkan waxaan ku qaadan doonaa part 2 tenseskeenii present continuous tense. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad inoo subscribe gareysay, fiidiyogan aad like gareysay. Kusoo dhowaada cashirkeena. Cashirkeena maanta waa qeybtii labaad, subject English, maadadu waa English, day taariikhda 3da bisha koowaad 2024-ta. Waa sanadkii cusub ayaa inoo bilaabmay, sanadkii cusub ayaan galnay. Part 2 present continuous tense, qeybta labaad ee present continuous tense. Marka qaybtan waxaan ku qaadan doonaa question form waxaa loo yaqaano ama qaab su-aaleed. Formula, qaacidada waxa waaye auxiliary verb plus subject plus verb plus ing plus object plus question mark. Another way ama waddo kale loo isticmaali karo ayaa jirto oo sidaasi ka duwan oo aad dhehi karto. Qoraalka cagaaran, meesha cagaaran oo xariiqantan kuusoo marsiiyey, fiiri. Another way waa wadada kale. Am ayaa dhehi kartaa ama is ayaa dhehi kartaa ama are, midood ayaa soo qaadanaysaa. Plus subject ayaad leedahay, plus verb ayaad leedahay, plus ing plus object plus question mark. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareertay auxiliary verb waxa loo yaqaano. Auxiliary verbka waxaa loo yaqaanaa verbs to be present ayaa la dhihi karaa. Waa am iyo is iyo are. Tensekan present continuous wuxuu ku shaqeeyaa auxiliary verbyadiisa ama verbs to be presentigiisa waa am, is iyo are y. Kadib ayaa waxaa la imaaneysaa subjectiga, kadib ayaa waxaa la imaan doontaa verbka, kadib ayaa waxaa kusii dareysaa ing, kadib ayaa waxaad kusii dari doontaa objectiga, plus question mark ayaad leedahay, calaam su-aal ayaad ku dareysaa, oo waa marka la joogo question form ama qaab su-aaleedka marka la joogo. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Haddana waa exampleskiisa ayaan qaadanaynaa. Question formka examplekeeda sidaan ayaa loo qoraa. Exampleka koowaad ama numberka koowaad waxa uu leeyahay: Am I reading a book? Aniga book miyaan akhrinayay? Are they playing football? Iyagu banooni miyay ciyaarayeen? Are they playing football? Iyagu banooni miyay ciyaarayeen? Numberka saddexaad ama exampleka saddexaad: Are we writing the lesson? Inagu cashirka miyaan qoraynay? Are we writing the lesson? Inagu cashirka miyaan qoraynay? Numberka afraad ama exampleka afraad: Are you speaking English? Adigu English miyaad ku hadashaa? Are you speaking English? Adigu Ingiriiska miyaad ku hadashaa? Exampleka shanaad: Is he singing a song? Isagu hees miyuu qaadayay? Is he singing a song? Isagu hees miyuu qaadayay ama miyuu heesayay? Exampleka lixaad waxa uu leeyahay: Is she cooking a food? Is she cooking a food? Iyada cuna miyay karinaysay? Is she cooking a food? Iyada cuna miyay karinaysay? Exampleka ugu dambeeya ama exampleka toddobaad waxa uu leeyahay: Is it eating the rat? Iyadu dooliga miyay cunaysay? Is it eating the rat? Iyagu dooliga miyay cunaysay? Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen qaybtan question formka. Haddana waxaynu gelaynaa qaybteenii negative formka ama qaab diidmeedka loo yaqaano. Negative form formula, qaacidadeeda waxaa waaye subject plus auxiliary verb. Meeshan auxiliary verb waxaan qoray verbs to be present ayaa loo yaqaanaa. Waa am iyo is iyo are ayaa auxiliary verbka la yidhaahdaa. Waa ogtahay ayaan rajeynaya inaad soo fahamtay ayaan rajeynaya, qeybihii hore aad kusoo aragtay. Auxiliary verb plus not ayaad leedahay plus ing plus object. Another way ama wadada kale ayaa waxaad dhihi kartaa subject plus am ama is or are plus not plus verb plus ing plus object. Exampleskooda waa kinaa, tusaaladooda todobadii tusaale ayaan isticmaalaya ilaa hadda. Waxaan rabaa keliya inaad wax ku fahamtaan. Exampleska haddii aan bedeli lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inaad ku wareeri lahayd oo aadan fahmi lahayd. Okay, examplekeena koowaad waxa uu leeyahay: I'm not reading a book. Anigu book ma akhriyo. I am not reading a book. Aniga book ma akhriyo. Waa diidmo, negative ayaa la yidhaahdaa. Not ayaa ku jirto. Waxawaaye waxyaabaha aadan sameynin bataatanba.
Ayaad ku tilmaami kartaa. "I am not reading a book." Aniga book ma akhriyo, ayuu leeyahay. Okay, exampleska labaad: They are not playing football. Iyagu banooni ma ciyaaraan. They are not playing football. Iyagu kubadda cagta ma ciyaaraan. Exampleka saddexaad: We are not writing the lesson. Inagu cashirka ma qorno. We are not writing the lesson. Inagu cashirka ma qorno. Exampleska afraad: You are not speaking English. Adigu English kuma hadashid. You are not speaking English. Adigu English kuma hadashid. Exampleska shanaad: He is not singing a song. Isagu hees ma qaado ama ma heeso. He is not singing a song. Isagu hees ma qaado ama ma heeso. Number lix ama exampleska lixaad: She is not cooking a food. Iyadu cuna ma kariso. She is not cooking a food. Iyadu cuna ma kariso. Exampleska ugu dambeeya: It is not eating the rat. It is not eating the rat. Iyadu dooliga ma cunto. It is not eating the rat. Iyadu dooliga ma cunto. Waa bisadii. Wax walba diidma ayaa laga dhigay. Ma samayso, ma cunto, ma qoro, ma ciyaaraan. Waa intaas. Marka wax walba not ayaa kusoo darsamayso, sidaad arkayso, waana diidmo. Negative form ayaa loo yaqaanaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen oo aad garateen. Haddeerna waxaan u gudi gelaynaa qaybteenii ugu dambeysay oo tense-kan. Tense-kan waxaa ka dhiman hal qayb kale. Insha Allah waan soo diyaarin doonaa, isagana waan soo geli doonaa, balse haddeer waxaanu qaadanaynaa qaybtii loo yaqiinay question with negative. Waa su-aal iyo diidmo isla socota. Waa su-aal weydiin iyo diidmo oo hal mar isla socota ayaynu qaadanaynaa. Formula, qaacidadeeda. Qaacidadan qaacidadii hore way ka duwan tahay, si fiican u fiiri. Aren't plus isn't or isn't waa isku mid. Aren't inaad soo qaadatid ama isn't inaad soo qaadatid midood, plus subject ayaad leedahay, plus verb plus ing plus object plus question mark ayaad leedahay. Marka am waxa la dhaho amn't ma la dhihi karo. Am ma soo qaadanaysid. I meeshii am ay qaadan leed, haddeer waxay qaadan doontaa are ay qaadan doontaa. Sidoo kale marka la joogo aren't, are not waa la dhihi karaa, balse aren't waa qaab gaabin waaye, short form ee qaab loo soo gaabinayo waaye. Sidaas ayaana fiican. Aren't ayaad leedahay ama isn't ayaad leedahay, labadaas keli ayaa soo qaadan kartaa. Amn't ma jirto oo malasoo mala isticmaali karo, way khaldan tahay. Okay, I, you, they, we waxaa u isticmaalaysaa intaas. Aren't ayaad u isticmaali doontaa. I, you, they, we, aren't ayaanu isticmaalaynaa. Okay, he, she, it waa waxaanu isticmaali doonaa isn't. He, she, it waxaanu isticmaalaynaa isn't. Saddexdaas waxaanu isticmaalaynaa isn't. Afarta kalena waxaanu isticmaali doonaa aren't. Okay, exampleska ayaad ku fahmi doontaa. Examplekeena koowaad waxa uu leeyahay: Aren't I reading a book? Aniga book ma akhriya miya? Aren't I reading a book? Aniga book ma akhriya miya? Haddee waxay ahayd am I reading. Am meeshaeed waa la tuuray, aren't ayaa imaanayso question with negative marka la joogo. Si fiican inaad u fahamta ayaan rajaynayaa. Meel ku qoro fadlan, please. Aren't I reading a book? Am waa la tuuray, aren't ayaa loo bedelay marka la joogo question with negative. Okay, aren't I reading a book? Aniga book ma akhriya miya? Exampleska labaad waxa uu leeyahay: Aren't they playing football? Iyagu kubadda cagta ma ciyaaraan miya? Aren't they playing football? Iyaga kubadda cagta ma ciyaaraan miya? Exampleka saddexaad waxa uu leeyahay: Aren't we writing the lesson? Inagu cashirka ma qorna miya? Aren't we writing the lesson? Inaga cashirka ma qorna miya? Exampleskeena afraad waxa uu leeyahay: Aren't you speaking English? Adigu English kuma hadashid miya? Aren't you speaking English? Adigu English kuma hadashid miya? Exampleska shanaad waxa uu leeyahay: Isn't he singing a song? Isagu hees ma qaada miya ama ma heesa miya? Isn't he singing a song? Isagu ma heesa miya? Exampleskeena lixaad waxa uu leeyahay: Isn't she cooking a food? Iyadu cuna ma karisa miya? Isn't she cooking a food? Iyadu cuna ma karisa miya? Exampleskeena ugu dambeeya oo ah exampleska toddobaad waxa uu leeyahay: Isn't it eating the rat? Iyadu dooliga ma cunta miya? Isn't it eating the rat? Iyadu dooliga ma cunta miya? Waxaan rajaynayaa in la fahmay oo aad meel ku qoran doontaan. Fadlan cashirka meel ku qoro si aad u fahamto. Afarta qaacido hal mar meel ku wada qoro. Tense-kan keliya waxaa ka heray hal qeyb, qeybtaas oo ah notice ama NB, fiiro gaar ah, qeybtaas oo aan ku fahmi doonno waxyaabo haddeer inaga qarsoon, insha Allah. Intaan ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga, Sidaas iyo nabadgelyo.